Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh runtii. Si share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-tu waa dhankiina, commentigu aad iyo aad. Hawlo iyo socod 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 iyo safar safar yaryar iyo waxbaan galay shalay, muuqaal ma soo gudbin. Aad baan uga xumahay. Dad badan oo isoo weydiiyey baa jira. Hadda oo kaamaradu ii rakiban tahay, maamo Soomaaliyeed bay soo wacday oo ay tiri: "War meeyey waxaan kaa sugaynay?" Ma garanaysaa? Aad baa idinka raaligelinayaa dadkii badnaa oo sugayey qisada. Inay tahay baan u malaynaya qaybtii afraad. Gabadhii yarayd oo miskiinta ahayd oo rajada ahayd, hooyo la'aanta ahayd, oo silaca iyo dhibaatada mudatay, xaqiiqdii aadka u rafaaday, aabbaheedna fahmi waayey. Waxay inoo maraysay gabadhii oo aabbaheed tiri: "Markuu aabba yidhi baan ilaawey wixii aan tabanayey, ciyaalnimadii, dhibaatadan soo maray, adduunyo, wixii oo dhan. Aabbe intuusan dhammaystirin," bay tiri, "baa wixiiba iga masaxmeen, macnaha oo niyaddayda ka masaxmeen," bay tiri. Gabdhuhu waa noocaas, aad bay u beerjilicsan yihiin. Nin hadduu yahay waxaa laga yaabaa qiso aan halkan ku soo gudbiyey, walow uu yahay nin hooyo gaala ahi dhashay, haddana qisadaas mar hore aan soo gudbiyeyo waxyaabaha qalbigayga kusoo noqnoqday ka mid tahay. Nin Soomaaliya oo oday ah oo aan aad u salaamayo oo nin aad u wanaagsanaa baa dhalay. Wuxuu yidhi: "Faransiiskan soo galay anoo ciyaalah." Marka wuxuu yidhi reer lacag badan oo gaala ah oo gabadhii uur bay yeelatay oo adigu dee ma garanaysaa, waa iska nin dhallinyaro ah. Wiilkii hooyaday baa ay tiri, hooyaday baan u sheegay buu yidhi. Nin yar baan ahaa buu yidhi, 18 jir ilaa 20 meelaha jira. Marka buu yidhi, haddana waa nin oday ah. Marka wuxuu yidhi hooyaday baa waxay igu tiri: "Yaa naa gaala ah hayna soo marsin, uur bay leedahay hooyo, kuma dhalin." Reerkii wax kasta waa akhriyeen, Faransiiska ahaa wax kasta waa akhriyeen. Odaygii wuxuu soo istaagay buu intuu gooni ila tago inuu yidhaahdo kambeni uu leeyahay oo hebel ah baan kugu saxiixayaa qayb, mise qayb miya, mise iyadoo dhan, ma xusuusta, waa hilmaamaya, baan kugu saxiixayaa. Waa diiday buu yidhi, because hooyaday hadalkeeda igala weynaa buu yidhi. Aakhirkii waxay ku soo gebagabowday, wuxuu yidhi hadda ninkii waa nin weyn, ilmuu dhalay, xaaskiisa iyo ilmihiisa ilmahaygu kuma khuseeyaan buu yidhaahdaa buu yidhi. Wuxuu isoo xiriiriyaa buu yidhi maalinka dhalashadayda ah, aniga odayga weeyaa, maalinkii buu yidhi dhalashadayda ku aadan. Macnaha kaba soo qaad bishu maanta waa 29, soo ma? 29-ka bil kasta, sanad kasta, macnaha labadii kun iyo waxaynu ku jirnaa 21, bishii 10aad 29-keedii oo kale dhalashada maalinkii ku aadan tahay buu soo wacaa, qoraal buu u soo qoraa: "Aad baan kuugu hambalyaynayaa, dhalashadaadii weeye, dhalasho wanaagsan," buu ii soo qoraa buu yidhi, iyo kelimaad noocaas. Runtii wax laga naxo weeye. Waana ilmihiisii, waana nin weyn oo caruur leh oo xaas leh oo caruurtaada iyo wuxuu yidhi dhowr jeer baan la kulmay carruurta iyo itus baan idhi inuu itusaan jeclaystay buu yidhi. Marka waa ilaa waa beer wax dhalay mugti, marka kuma khuseeyaan buu yidhi. Cajiib. Gabadhuna maxay taagan tahay? Aabbe markuu yidhi baan hilmaamay wixii aan tabanayay oo dhan. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tidhi aabbe, waxay maraysay sheekadu aan imaadee, aabbe oo ii sheegay oon qalin la soo booday oo ii sheegay oo hebel ma taqaan, nin caan ah oo dowladda Soomaaliya maanta al haddaan hebel dhihi lahaa dad badan baa garan lahaa. Hahey, caan caan dhalay ka ah, caan caan dhalay dadka soo jireenka ah. Dadna waa dad hadda maarata waxuun loo magacaaba, dadna waa dad taagana ah, horyaa meesha ka kaxaysta, maxaa soo dhigay kuwa la yidhaahdo nin ka mida weeye oo caan caan dhalaya la yaqaan. Ninkaas ragga caankaa nin ka mida weeye baa abti u ah garat.
Ninkan halkan jooga nafti u keenay. Waxay tiri ninkan isaga ah Ilaahay amarkii, macnaha calaama Ilaahay iiga hilaaciyey. Halkaa markaan ka arko, bay tiri, waa dhibsan jiray, dunidaa u nabcaa, bay tiri, inaan la hadlo iyo inuu iga hor yimaado iyo waana nin iska baabuur weyn wato oo soo dhacdoy, marba lambar buu iga soo wacay, baloog dhakab baloogiisaa yaqaanay, bay tiri. Ninkii baan waxaan ogaaday inuu abtiga yahay oo hooyaday la dhashay baan ogaaday. Hooyaday waa curaddii, bay tiri, awowahay, isna waa yaraankii awowahay, farqi weyn baa u dhexeeya, bay tiri. Muddo hooyo waxay tiri awow aabe hadalkiibuu ii sheegay, wax kasta markuu ii sheegay aabe si fiican baan ula hadlay. Ogaaday waa qofka shaqsiga keliya oo maanta aniga dadkii ehelkayga ah iigu dhow, waana dadka anigu aan ku xisaabtamaya, because isagu iyo hooyaday iyo faamilkeeda weligay xumaan kama tirsan, bay tiri. Waxaan u qabaa waa dadka dunida aan ugu jeclahay inaan helo. Ummadda kale oo dhan, bay tiri, helitaankoodu waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin isaga macnaha ama abtiyaashay dhinaca reer abtigay waxa ka socda waxay ii yihiin muhiim muhiim, bay tiri. Macnaha aabbahay kuwa la dhashay, kuwuu dhalay maba aqaan, bay tiri, mana kala jeceli. Xoogaa naxariisa aabbahay ii gashay, laakiin kuwan inay sogaada waa rabay, bay tiri. Yaa tahaydaas nafti ii keentay oo aan isgaran waayey. Waayahay, waxay tiri abtigay baan wacay, telefoonkii baan raadshay, telefoonkiisii magac baas baa iigu qornaa, bay tiri, waa soo qabtay, balooggii baan ka qaaday, waa wacay. Waxay tiri meelaan shabakad lahayn, anteena lahayn, khad lahayn, hadba kaa u taqaanid buu marayaa, buuruu ka hoostusaya, baabuur weyn buu wataa. Waa wacay, dhow shabakadu ka maqan yahay, lama heli karo. Waa ku ceshi, waa ku ceshi, waa ku ceshi. Waxay tiri ilaa tira ka 30 jeer wax ka badan 30 baan ku ceshay, bay tiri. Si kasta waa yeelay, telefoonkiisa ninkaa way hagaagi waaye, nag mar waa ii bixi waaye. Waryaa Ilaahay yaqaan, bay tiri. Waxaan wacay gabadhii saaxiibaday. See tahay, ma fiican tahay, barwaaqa cabaar haddaan is waraysanay. Naa walaal, xaggee joogtaa? Gurigii baan joogaa. Waa kuu imaanaya. Orod baan ku soo baxay, bay tiri. Waa uu imi anoo qarqaraya, baabuurkaygan la soo boday, baakinka inta istaagay baan guriga dhag soo galay. Mar allaale markaan gurigii soo galay baan la hadla. Nahaadhe, ma kuu war hee? Naa ninkii hebel ahaa ma garanaysaa? Hee, kaasaan kugu nacay. Naa waa abtigay hooyaday la dhashay. Gabadhii waaba yaabtay, reefs dib bay iiga baxday, bay tiri. Naa ma waxaa kuu dhiman, ma waalan tahay? Wallaahi waa abtigay hooyaday, waa hooyaday buu la dhashay, waa la aabe, aabbahay baa ii sheegay wakaa. Gabadhanna dee waanu sheegay, bay tiri, aabbe inaan helay oo xaaladdii ma garanaysa ay dhowdhowdahay. Waxaasoo dhan way la socotay, waa qof taaka bitaaka xaaladda la socotay, macnaha daqiiq daqiiq bay ula socotay. Sababtoo ah, bay tiri, waa qofka keliya anigu aan saaxiibka la ahay, qofka aan ku nafiso, iyada iyo ciyaalka Batuulo baa dadka iigu xiga bini aadan. Anigu dadaan leeyahayba iyadaa jirta iyo Maxamed cunuga yarka ah, Maxamed James James yab cajiib. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri gabadhii baanu sheekaysanay muddo, muddaan la joogay. Waxay tiri dee dhib ma lehe, abtigaa hadduu yahay hooyada la dhashay, xaaladdu saas tahay, waa alxamdulilah, waa nimco Ilaahay uu ku siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaa is ogaatay, inaa is baratay, inaa dadkaagii reer abtigaana ogaatay, reer baalkiina ogaatay. Waka tareennaa maanta dhan saa u sunsumaya, Ilaahay amarkii meeshaan taagnahay. Waaya, waxay tiri waa ka soo tegey, gurigaygaan imi, dheg la qabto isagoon lahayn, bay tiri. Gurigayga markaa imi, kiyoon dheg la qabto lahayn baa isoo wacay oo is yidhi bismillah, halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. War yaa maanta kuu duceeyey, laa ilaaha ila Allah, war maanta mayga qabat culayskiiga kaa saarnaa Ilaahay. Waxay tiri hadal Waxay tiri waa hadal reer magaalo heblaayo haddaa idhaahdo iga daa waana dhihayna. Waa muran baa qalajiyey bay tiri. Hey hey, ba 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 ba, waa iska hadlay. Abti, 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 abti baan ku biimay. Abti, abtigay baa tahay, heblaaya ay dhashay. Abtigay baa tahay, heblaaya ay dhashay. Heblaayadan aan sheegayo xariifkan maqal bay ku tahay. Maqal, maqal ma taqaanin? Xariifkan maqal bay ku tahay. Wuu maqlay, aqoon uma laha, meelay ku dambeysay kama warqabo, xaaladoo dhan waa ku cakiran tahay. Macnaha xariifkan heblaaya ay dhashay magacuu maqli jiray bay ku tahay oo kale de wax iska noocaas. Laa ila hadal abti, abtigaaga maahana, abtigaa ugu fiican baa buu taagan yahay. Afarta qiblo beelkaaga soo dhacday ila hadal buu taagan yahay. Abtiyo, abtiyo, abtigay baa tahay, hooyaday baad la aabba tahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, anigaa uu hay waa hebel hebel, anigaa uu hay waa hebel hebel. Aabbihiisay sheegaysaa. Markaasuu inta soo jeestay wuxuu yidhi, naahaadhe, nin baan sugayey, raalli ahaado, oo ninkaan sugayey baan fiirfiirinayaa inuu meel buu ka soo baxayaa, igu qaato oo nahaadhe, yaa yuu yahay abtiga hebelka aa sheegaysaa yuu yahay? Waxay tiri aabbaha waa awowahay hooyaday dhalay, isagaa hooyaday dhalay, wakaa hooyaday waa saas iyo saas, ma garatay? Aniga aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, naag saasa baanahay. Intii loo qoray waxay tidhi inta aan saa leeyahay bay tidhi, waxay igu qaadatay inaan intaa idhaahdo bay tidhi wax saacad ku dhow, because waa ooyayey bay tidhi, oohin baan ku qaatay. Qiqiqiqiq. Wuxuu ka dhammaan layahay naa bal aamuso, wax ii sheeg. Maxaan sheegaa bay tidhi, waa qaracmaya, naftii baa iga sii socotaa. Laba arrimoodba waa la qaracmayoo oo dee macnaha is aqoon la'aanta aanan isgaranayn anigu iyo abtigey oo aniga i damci jiray macnaha oo weyne waaxid jalla jalaaluh wacadama suldaanuhu walaa ilaaha khayruhu iga qabtay, Allah iga qabtay bay tiri, anna aanan fahansanayn bay tiri. Waayahay, Ilaahow adaa weynoo waaxida, si kasta xaaja ha ahaatee. Abti wuxuu yidhi rar baan dejinayaa, meel heblaayaan u socdaa, rarka markaan dejiyo baan kuu imaanayaa, isteji, shaydaanka iska naar, wax kastaba dunida waa dhacaan, abti macaan aamus aamus. Waxay tiri waa i qanciyey, waa iga tegey bay tiri. Intuu alaabta dejinayay buu iga maqnaa, wuu isoo wacay, horu iga soo wacay dhalalalalaw. Haddana abti, abti, see tahay? Haye, igu dhib wiilka yarka ah. Abti ilama joogo. Waxay tiri dee ilmo maqnaa oo la helay baan noqday bay tiri. Garan maaye. Waxay tiri gabadhii oohin baan afka jabsaday, wabaa wax i aamusiya wala. Wuxuu yidhi abti aamus, insha Allah rarkaan soo dejinayaa, markaan rarka soo dejiyo oo barnaamijkan soo dhameeyo toos baan kuugu imaanayaa. Teeda kale waxa jooga magaalada, waxa jooga buu yidhi oo dhinac ka degan habaryartaa, dadkii waa joogaan buu yidhi, qayb baa joogta halkan, waxaa jooga abtiga caruurtiisii oo dad waaweyna, waa abtiga madaxda ah, caruurtiisii waa joogaan, dad badan oo ehelaa jooga buu yidhi. Marka dadkaasna waa ku barayaa, Ilaahay kaama dhigin keli, kelina ma tihid. Haddaad intaa nolol kelinimo ah ku noolayd, maanta dad baad leedahay, ehel baad leedahay, shaydaanka iska naar, waa ku imanay. Waxay tihi anoo farxad iga buuxdo oo nolol cusub galay ayuu uusan khadka iiga bixin bay tiri, khadka igama bixin. Haddana waxay tiri haddee habaryar oo magaalo kala degan buu la hadlay, habaryar buu ii sheegay walaasheed oo keligeed dhashay, gabadhan keliya dhashay. Maxaad ka malaynaysaa oo la yidhi gabadhaadii gabadha habaryar tahay bay halkaa joogtaa. Halkaasay soo booday habaryartii, ilma abtidii Wixii oo dhan ilma eedamyaa, ilma abti, wixii waa soo yaaceen. Gurigaygii wuxuu noqday bay tiri guri dad leh, dee dad leh. Awal anigii bay tiri Maxamed yaraa boodboodi jirnay, laakiin habreertay baan helay. Markaasaan waxaan dib u niyeystay bay tiri inaan dad leeyahay. Waxay tiri aabbahay islaantii bay tiri, macnaha islaantii eedde ahayd iyo caruurteedii iyo dadkeedii bay tiri waa joogaan, aabbu waa joogaa, laakiin bay tiri waxba igama xayirna. Anugu haddaan helay reer abtigay magacii ahaana guud ahaana magacii helay inaan ina hebel hebel ahay oo reer hebel ahay oo reer hebel ka sii ahay. Waxay tiri dadka Soomaalidu wax ka itixaansan. Isla markiiba magaaladii anigu aan joogay bay tiri ayaa dee iyo xaafaddii baaba la isla dhex maray, dadkii qaraabadii wixii oo dhan, alla gabadh weyne hebel hebel baa dhalay, ilaa hebel ina hebel weeye, ilma adeer baa nahay, ilma sheekada saas iska noqotay bay tiri. Laakiin bay tiri aniga waxaa kuma qanacsani inaan helay hooyaday ehelkeedii uunbaa ii asal ah. Gabadhii waxay tiri waxaan tegey, waa baxay, Soomaaliyaan aaday. Waxaan ogaaday bay tiri marka eega, waxaan ogaaday aniga ayeeyaday bay tiri hooyaday dhashay inay nooshahay ayaan ogaaday. Ayeeyaday hooyaday dhashay inay nooshahay baan ogaaday. Aabbaheed waa dhintay, laakiin ayeeyaday hooyaday dhashay oo carruur oo dhan ka dhashay iyada iyo hooyaday bay ka dhashay iyo gabar kale iyo wiil kale baan ogaaday. Oo waxay joogtaa bay tiri meel tuulo ah oo baadiye ah. Waxaan goobaba waa soo helay bay tiri. Abtiyaashan iyo dee ma garanaysaa ayeeyaday bay tiri hooyaday bay aabbahay u dhashay, kadibna aabbahay way kala tageen, nin kale bay u dhashay gabar iyo wiil. Qolyahaasina waxay iska ahaayeen qolyo maaragtay dee iska maaragtay reer tamareeda. Qolyahana ismaba yaqaaninba dee. Awalba wixii xiriirin lahaa aniguu ahaa, dee anigiina meesha macnaha hooyo ahaa, hooyana dee meesha marka hadday ka baxday oo dhimatay khalaas, dee dadkaas waa dad kale oo kala ilaahay amarkii kala shaqaan isku lahayn. Waxay tidhi haba ahaadeen isku gobol iyo waxaas haba ka soo jeedaan, laakiin dad wax ka dhexeeyaan ma aha. Waa nin iyo naag, waa ilmo intay isu dhaleen ilmihii ka dhintay bes khalaas, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa dhacday bay tidhi ayeeyaday baan aaday. Anigu hadafkaygu ma ahayn aabbe, mana ahayn walaalo, mana ahayn tol, xataa abtiyaal iyo waxaa iyo ma ahayn shaqaday bay tiri. Maadaama dee abtiyaashay aniga waxay la dhasheen bay tiri hooyaday oo dhinaca aabbaha kala aabba yihiin, laakiin aysan dhinaca hooyada kala hooyo ahayn. Ayeeyaday baan aaday bay tiri. Abtiyo kale dee kaas abtiga ah ayeeyo baan markaas helay iyo habaryar. Waxay tiri Soomaaliyaan tegey. Haddaan Soomaaliya tegey waxaan la soo kulmay bay tiri. Waxay tiri Muqdishoaan ka degey. Muqdisho markaan ka degey bay tiri dhinacii aabbe iyo ma aadine dhinacii ayeeyaan aaday bay tiri, iyadoo lay sugayo oo lay og yahay, anoo cunug caddaan madowa wata, caddaan madow wata, laakiin af Soomaaligiisu yahay 90% aan la oran karin, laakiin 100% ah. Laakiin markii saa loo fiirsho la garanayo cunugan inuusan dhiig Soomaali ma garanaysaa inuusan wada ahayn. Waxay tiri waa baxay, ayeeyaan u tegey, ayeeyaday oo xoolaheeda iska tuuladeeda joogto oo tuulada geeska deganoo xoolaheeda iska dhaqanayso. Innaa lillaah. Dee waa ayeeyo dhashay Gabar iyo wiil aan boggooda bog ka xigin, macnaha ma fahmi kartaan, boggooda bog kama xigo. Waa ayeeyo nolosheedii ku soo qaadatay fakhri. Macnaha gabadheedu gabadhay dhashayna dhinaca Soomaalida marka loo eego bilyaneer bay ku jirtaa, dadka ugu lacagta badan bay ku dhowdhowdahay, sababtoo ah dhaqaale aad u fara badan, aad u fara badan bay gabadhu dhaxal u heshay. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday, waxay tidhi ayeeyaday baan meesha ka soo qaaday. Isla markiiba ayay tuuladaan ka fujin waayey. Waxay tihi ayay way iska oyday, anigii waa ku dhegay, waa hooyaday dee, weligay ma helin bay tiri, hooyo weeye bay tiri, way isaga dhegay, iyaduna way igu dhegtay. Ayeeyo ay cunugii yarka ahaa bay kusii dhegaysaa, ayeeyo kale u tahay, ayeeyo labaad. Cunug yarka af Soomaali waa yaqaanaa. Waxay tiri habar yar, abti waa laysu yimi bay tiri, meeshii waa laysugu yimi. Marka waa reer abti ka socda dhinaca kale dee, dadku way isugu yimaadeen bay tiri, laakiin hooyaday dee, hooyaday hooyadeed baan helay bay tiri. Waxaan idhi ayay kaa tegi maayo, absolutely. Waxay tiri ayay marka lug baa ka jabtay oo lugtaa qalloocan, ma kaa tegayo, ma kaa tegayo, lugtaan horta waa inaan soo toosiyo, waa inaa raacdid Nairobi ayeeyoy. Waxay tiri ayeeyo maya maya maya, xoolaa iga dayacmaya. Maxaa xoola kaa dayacmayaan? 12 neef bay haysataa bay tiri oo ari ah. Waxaasaa nafta ii keenay gantaalka aa moodid ha socdo. 12 neef iyo laba waxaroodoo yar yar ay haysataa bay tiri, waa 14 gebigoodaba haddii la isku daro. Xoolo kale ma haysataa? Maya, xoolaha iga dayacmaya ayay, anaa 2000 ama 10,000 kaaga dhigayahe, inakeen bal horta lugtaa kuusoo toosiye oo ilkahan xaaladdu kaa sida tahay kuusoo may ilaah bay iga tahay wacdal. Waxay tiri waxaan ka dhaqaajin waaye wax kale iska daayo, booskii magaalada geeskeeda ahaayo iyadu magaalada dhexdeedaasay waxay ku lahayd bay tiri boosoo wiilkeedaa gatayoo kana burbura wixii halkaas meele bay deganta. Waxay tiri meeshaydii meeshii baan la hadlay abti, abti baabuur hala keeno, dhagaxa la soo rogo, adduunyo. Waxay tiri dhismaan ku bilaabay inaan bal horta meeshaan guri ka dhiso baan isku dayay bay tiri. Jug digda guri express aha dhismihii oo lawadaan ir ayay ina keen, waa ku baryayaa ayeeyoy, iraac ayay ba lugtaan lugtaan mana kuu bogsan, waana ku jabtay, waana ku qalloocdaa, waa ku kala bogsatay ayayey lugta. Anigu waxaan rabaa bay tiri marka ayeeyo inaan lugta u toosiyo kana kaxeeyaba, sideedaba inaan kaxaystaan rabaa bay tiri ayeeday, aniga sideedaba inaan kaxaysto oo Canada geystaa baa hadafkaygu yahay, laakiin waa ogahay process dheer inay tahay bay tiri, balse aniga hadafkaygu waa saas. Waxay tiri ayeeye waa ku qanciyey bal noloshaa silica ah inaan ka kaxeeyo. Waa tegey bay tiri, guryihii bay tiri waa la dhammaystiray. Abti baa soo wareegay, abti baa meesha soo degay. Dee guryihii abti habreertayna bay tiri sidiisi lamida iyagana bay tiri wax xoola la yaqaan baan siiyey si maaragtay ay habaryarna ay wax u tabcato dadkii ma garanaysa. Waxay tiri anoon aabbahay arag baa Nairobi dib ugu soo laabtay. Say idinku tahay cajiib. Anoon arag bay tiri aabbe, anoon arag walaal, anoon arag eedo, anoon arag adeer, anoon cid dhinacii tolka ka socotay ah qofna aan arag, laakiin ayeeyaday wata, ayeeyaday wata baan la tegey bay tiri. Markii la iiga sheekeeyey taariikhda awowhay u dhintay iyo siduu u dhintay bay tiri, ayaanan wax badan la seexan, wax badan u soo jeedaa bay tiri markaan xusuusto, balse ayeeyaday ayaan soo watay bay tiri. Nairobi baan keenay, dhakhaatiir baan u keenayo, waxaa la yidhi lugtaan qoftaan haddii lugtaan la jebiyo inay ka soo kabanayso u malayn maynehe, sideedaasay ku bogsatay lugtaaniye, haba iska qalloocnaatee daa, iska daa baa layidhi. Lacag badanna waa ku baxaysaa, war wixii ku baxayaa ha ku baxeene. Waxaa la yidhi islaantan Adigu caafimaadkeedaa la baaray, aad baa loo baaray. Waxaa la yidhi Kenyaankuna waa iska dad itixaana, lacagay xoogaa waxay tiri igaga cuncuneen. Kadib waxaa la yidhi islaantan dhiigkar bay qabtaa, ma garanaysaa, sideeda kaleeto tamar ma laha, qoftan waa in muddo la baantaa oo la daayaa. Tala badan haddaan sameeyey, abti la tashaday, dad kale la tashaday, waxaa la yidhi islaantan inaad meeshaan hadda aad adigu ka timi geysid mooyaane, dadkan ha ku aaminin, ayeedaa ha iska dilin. Waayahay baan idhi bay tiri. Ayeeyaday waxaa dhacday bay tiri inaan dib ula soo laabtay oo aan Nairobi ka soo waday, inaan keenay bay tiri magaaladeedii ay ku qanacsanayd, cidlo ugama tegi karo. Waxay tiri anigu meeshii Canada iyo afaaraha iyo adaa lagu dhahaa. Cunugaygii iskoolseeg baa ku dhacay, laakiin waxba igama gelin bay tiri. Ayeeyaa iga asalsan. Waaba ninku waa wuxuu baranayaa qoraxda, qorax la'aan baa haysay, qoraxdu baranaya, hay madoobaado, waxbadana kama lihi bay tiri. Waa soo dhaqaaqay bay tiri. Kadib ayeeyaday markaan ka tegey ayaan waxaan soo aaday bay tiri aabbahay oo aan is idhi inta u timi baa inkaariyaysan kugu dhicin. Kolba waagii isagu dee siduu doono ha yeelo, laakiin maanta yaan inkaari kugu dhicin baan isiri bay tiri. Waa u tegey awowaan, waxaan u tegey aabbahay baan u tegey, walaalahay baan soo bartay bay tiri. Uun cid kale bay tiri wax ma tarin. Dib baan uga soo laabtay. Haddaan dib uga soo laabtay bay tiri, ayeeyaday ayaan qaaday oo Nairobi u qaaday, iyo wiil uu abtigay dhalay iyo gabar abtigay dhalay baan soo kaxeeyey, Nairobi baan keenay. Maya, waxay tiri gabadhu macnaha Nairobi bay joogtay, laakiin wiilkaan soo kaxeeyey bay tiri, Nairobi baan keenay. Dabkaa iga sii dhacaya bahashe. Markaan Nairobi keenay, halkaasaan waxaan uga bilaabay process. Ilaahay wuxuu u sahlay bay tiri gabadhii iyo ayeeyo. Wiilkii waxbaa qalqaldamay, Canadan sidii ku keenay bay tiri. Ayeeyaday hadda waa ii xaadir bay tiri, waana ii caafimaad qabtaa, koobna ma qabto, wax ay qabtaana ma jirto. Dalkiibay tagtaa, waa la geeyaa, waa laga soo ceshaa, wax allaalay waxay qabtaa ma jirto. Aabbahayna bay tiri ilaa hadda, ilaa maalinkii aan helay waa biilaa, laakiin wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa sheekadiina, intaasay ku dhammaatay. Laakiin wax bay tiri walaalo iyo shaqo kale iyo cid aan shaqo ku leeyahay oo wax taraa ma jiro. Walaa walaal baanan tarin, walaa adeer baanan wax tarin, walaa cid kaleanan wax tarin, walaa tol baanan wax tarin. Aabbahay keliya baan weliba waxaan eegaa bay tiri waxaa naftiisa ku filan aan isleeyahay biilahaan wuu qaadan karaa, cid kale wax ma taro. Intaas kusoo dhammaatay qisadeennii. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, dhaxan badan baan taagnahay.